Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, waa mahadsantihiin asxaabta follow garaysa channelkayga YouTube-ka iyo Snapchatkayga both. Aad baa mahadsantihiin, soo dhawaada. Snapchatkayga waa kaasaa, igu soo darsada, maasha Allah. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa de waa update-kayga. Waxaan jeclaa communityga inaan dee ka dabageeyo waxyaabaha socda oo dee wadanka ka socda, ku qasbanta dee dadka kale si ay ogaadaan, adiguna inaa ogaato, soo maahan? Ha, Fatuush baa ku joogta haddii la aadmo. Waxaan inka siinayaa update, maxaa la dhihi jiray, unemploymentigii. Sidoo kale waxaan in kala hadlayaa packagekii 1 trillionka oo pass gareynayo almost. Child tax creditka su-aalaha ay parentiga iga soo weydiiyaan. Child tax creditka su-aalihiisa ma dhamaadaan, markasta waalidiinta aad bay iisoo weydiiyaan, Snapchatka aad baa la iisoo weydiiyaa. Waxaan inka codsanayaa, fadlan markaa cajiradda aragta, haddii aad wax un su-aal qabtid, inaad daawatid, because waxaa dhacday dad inay Snapchatka igala soo hadlayaan badan badan, ay dhahayaan YouTube-kaagaan ku xirnaan jiray oo hadda su-aalihii qaba child tax creditka. Imagine wixii dhan aan kasoo hadli jiray hadda maanta isoo weydiinaysa, meaning adiga stop garaysay, subscribe kuuma ahayn channelka, waan kala dhunay, mana daawatid waxaagii oo su-aalana waan ka jawaabay. Marka saas ogaada. Dee haddaa nagu cusubtaa, subscribe saar. Waxaan ku iri channelka asxaabtaada la share garee. Aad baad ugu mahadsantihiin dadka aadka ii support gareeya, dadka tilaabada dhaadheer u qaatay. Waxaa dhacday xalay in ana hurdayay, qof uu message ii duubay. Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay. Qofka kulley meeshaan buu ku dhex jiraa sameeyey inuu qof dad gabar bulshada ku jirta oo dadka dee social media aanka caadka u ah, inuu qof intuu la xiriira la hadlay oo uu storygayga la share gareeyey oo uu ka codsaday inay ii samayso shout out. That's another tilaabo, another level. Thank you, sister. Kulley meelahan baa iga daawataa iyo Snapchatka ay igu jirta. Weliba YouTube kaliya may siinin, Snapkaygay siisay. Markaasay gabadhii message YouTube-tay tiri, "Faasaan kugula soo xiriirooyaa, qof dadka kugu xiran kamida walaala ay soo wacday, midhaa maybe isgaranayeen, saas iga codsatay." Oh my goodness, xalay saaka markaan soo kacay was like I was surprised. Maasha Allah, thank you, thank you, thank you, sister. Aad baad u mahadsantahay tilaabada qaaliga ii qaatay oo aniga oo ogeyn, adiga oo ii weydiin, adiga oo ii sheegin, aad behind the scene iiga shaqaysay, shaqo iiga qabato oo tiri yacni "I have to support my sister" camal oo kale. Thank you. Marka storygeena way socotaa, la soco Fatuush Family, insha Allah. Haddaba waxaa dhacday packagekii ka horeeyey dee midka lacagta ilmaha child tax creditka ku jiro oo wadanka ka lagu dhisaya ah, buundooyinka iyo waxyaabahaas oo sanadyo badan la isticmaalayo, ayaa weekan dhana laga shaqeynaya. Saturday lagu dara, maanta Sundayna waa lagu dara Axadde. Marka almost I think maanta Sunday inay pass garaynayaan. Aad buna u anfacaya wadanka ayaa lagu dhisay buundooyinka wadamadooda, yacni roadka, airportada, maxaa la dhihi jiray, energyga, korontada iyo waxyaabahaas, waxyaaba badan, clean waterka, waxyaaba badan baa wadanka looga improve garaynaya oo looga qabanaya. Marka sababta aan kula share garaynaya waxay tahay packageka kale markii asaga la dhameeyo, haddii maanta inta loo coday ama tomorrow Monday, maba dhaafayo, insha Allah. It's almost they are wrapping up, waa almost they are done. So haddii galabta u codaynin, Monday buu u gudbayaa, and for sure inuu caawa Sunday pass doono, insha Allah. Marka waxaa dhacaya, markuu kaas ay dhammeeyaan, waxay u gudbayaan kii 3.5 ka ahaa oo ku jireen waxyaabihii badnaa, college freegii, child tax creditka 5ta sano dambe, waxyaabo badan, fourth stimulus check uu ku jiri doono, insha Allah, because fourth stimulus check yacni at least waxaan u garanaya inay wax un ku darayaan, ma fahmaysaa? Waxyaabo badan bay ku darayaan. Child tax creditka waa la kordhinayaa for sure, taas oo 5ta sano ah. Waxaa kaloo jira child, I mean adult earn income. For example, hadda waa shaqaysaa, waxaa lagugu xiraa inaad earn income inaad heshid, in aad si aad u heshid lacag lagu soo celiyo ma tax break lagu siiyo. Kaas ayaa waxaa laga yaabaa in laga waive garay sidii child tax creditka looga waive garay ee qof kasta uu xaraysan karo oo uu helayo adult creditkaas, maybe sanadyo, maybe hal sano, maybe sanadkan 2021, maybe in still la isku xiro laakiin loo kordhiyo dadka shaqeeya oo earn income ka hela. Marka packagekaas ayaan aad u interest garaynayaa oo aad loo xiiseynayaa, insha Allah, because dee ka war adoo shaqaysatid, Oo cidna aan waxba ka baryayn, laakiin dowladda lacagtii ay kaa qaadi jirto taxiga, inta tax break lagu siiyo, markaa aad xiraysatay taxiga, lacag badan kuusoo noqota. That's because that's your dhididkaaga, waa fahmaysaa, waa shaqadaadii. Haddana waalid markaa tahay, adigoo sii shaqaysata, haddana child tax credit plus adiga earn income lagu soo celiyo, that's good news, waa wax fiican waaye, especially waqtiga coronaha jiray. Anoo dadku u baahan yihin, because dad baan shaqaynin, dad baa shaqooyin, hooyooyin badan baa shaqooyinka ka fariista. Waxaa lagu leeyahay wadanka dumarka ugu badna ayaa shaqa ka fariista, because waad garanaysaa, ilmihii ayaa guryaha jooga oo aan shaqaynay, ilmihii ayaa guryaha jooga oo iskuul dhiganaynin, summerkii ka hore ka fariisteen. Marka waxaa su-aal iga soo weydiiyey sidaa lamida Faatuushay. Waxaa la igu yiri lacagta ilmaha, for example, qofkaas I think wuxuu ka hadlayay more story bay ahayd. Dee waxaa waaye qofkii aan isla joognay ayaa kala tagnay. Markaan kala tagnay, isku meel separate camal. Marka wuxuu igu yiri, ma helaysa lacagtan childka tax creditka haddaa ilmaha iga wareejisatid. Number one, waxaan rabaa inaa inii kala clear gara, yacni familiyada dhibka dhex yaala iyo khilaafka dhex yaala horta Ilaahay ha ka joojiyo, laakiin waxyaaba waxaa jira communityga ay u baahantay inay ogaadaan, yacni oo basic ah, ama isla jooga ama kala maqnaada, idinka ini taala. Taasna ay Fatuush ku qasban tahay inay kuu sharaxdo, hooyooyinka isoo weydiinay amaba rababa inay ogaadaan lacagta child tax creditka kuma xirna shaqo. Haddii aa hooyo guri joogto tahay, haddaa hooyo shaqayso tahay, haddaa hooyo waxaa rabti aho, child tax credit for 2021 kuma xirna shaqo. Just waxaa u baahan tahay IRSta in informationkaaga hesho. Waa ku celceliyaa arigaas, informationkaaga ina hesho, because qofta sisterkaas marka ila hadlaysay aad bay u cabsanaysay, maadaama qofkii ay kala tageen, waxay tiri isku guri ku nooleen, wuxuu iigu goodinayaa inuusan child tax credit aana qaadan karin, because I work camal, anaa shaqeeyo u dhahaya, adiga there's no way aaba ku qaadan karti maaha, ilmihiina ayadaa haysaa fiiriya. Soo marka macquul ma ah, kuma xirno. Just waxaa u baahan tahay website-ka markii la furo ilmaha lagu darsanay karo, wax laga samayn karo, inaad informationkaaga ilmaha gashatid, bangigaaga gelisid, saas ilmaha ay ku helaan. Marka waqti dheer bay igu qaadatay inaan u sharaxo, laakiin dadka dhan waxaa u sheegaya child tax credit for 2021 kuma xirno shaqo. Shaqo iyo shaqo la'aanba kuma xirno, waa lagu siinaya. Oo hadda waxaa loo qaadanaya everybody yaa qaadanaya. Shaqada waa layska waive gareey, yani waa layska jooji. Marka sidaas la socda, ha ku wareerinin insha Allah haddii Ilahaydmo. Sidoo kale unemploymentigii ayaa waxaa dhacday Oklahoma stateka la yiraahdo haddaa ku nooshahay. Waa stateyo badan baa sameeyey, laakiin hadda waxaa u cusub Oklahoma ayaa judge wuxuu u order gareey, ku qasbay statekii 300ki inay dib u bilaabaan. Waxa waa ciyaartu gadaal bay dib bay ka bilaabataa maqli jiray. So Oklahoma waxaa lagu yiri, judgeki wuxuu xukmiyey stateka inuu immediately uu ku soo celiyo 300-dii ee dadka ay qaadanayeen, ilaa wuxuu yiri go-aan aan ka gaarayo. Go-aankaasoo ah in aan dhaho yacni lacagtan ha socoto ilaa laga gaarayo, maxaa la dhihi jiray, waqtigii expire garoobi lahayd oo dhici lahayd, yacni iskeed u joogsanayd, or iyo ilaa aan ka dhagaysanay evidencega oo stateku ku cabanaya ah, yacni dadka inay shaqadii diideen because lacag bay guryaha ku qaataan, iska qaataan 300, 300 bay dowladda ka qaataan sababtaas. Marka wuxuu ku order gareeyey inay bilaabaan. Awal yaa sameeyey? Maryland, Indiana, Oklahoma ay hadda maraysaa. Saddex state bay maraysaa in lagu order gareeyo bilaaba lacagtii dib u bilaaba. Oklahoma kusoo saddexaysa hadda. Kuwo kaloo badanna way ka socotaa, Florida camal oo kale way ka socotaa, oo waa laisdacweynaya, waa laiska daba dhegan yahay. Dee xanuunkiina wuuba jiraaba, oo hadda Delta mid cusuboo la yiraabaaba, Delta variant baa dhahaa, mid cusuboo la yiraahdo ayaaba imaadayba. Marka that's why lagaba yaabee baa la yiri in hadda loo olo oleeyo in lacagtu aysan September expire garoobin, hadduu xanuunku saas kusii socdo in aysan dhicin oo lacagtaas ay sii socon doonto haddii Ilaahay idmo. Laakiin go-aan lagama gaarin, because markasta waxaa lagu fiirinayaa xaaladda wadanka uu marayo, xaaladda coronaviruska uu marayo, xaaladda dhaqaalaha wadanka uu marayo. Se dadka hadday intuu iskaga dhex jiro Delta ee la isdurayo, la shaqaysanayo, cid u joojinayso male, cid soo cusboonaysiinaysa male. Laakiin haddii intuu Ilaahay naguma keenay stateyada qaarkood waxyaabaha laga sheegayo ay u sii bato, dee way ku qasban yihiin, because waxay programmada la cusboonaysiinayo unbay ka mid tahay ay soo gelaysaa. Marka insha Allah Hadda Oklahomaan haynaa, stateyo badanna way ku daysan doonaan, dad badan baa isdacweyn doona, because 300 yani dowladdu federaalku weli may expire garoobin. Stateyadu ay kaa go-aansadeen, ay dhaheen statekeena uma fiicna inay socoto, saas ku joojiyeen. Insha Allah wixii update kala soco Fatuush Family Channel. Aad baad ugu mahadsantihiin sida ay igu xiran tihiin, sidaa ii support garaysiin, jacaylka ay tustiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.